Ilaa kaada iltihaabka kaadi mareen ku dhaca ayay u fiican tahay. Waxa galaha loo yaqaano waxbay ka taraysaa, waxay uga taraysaa galaha inta badan dhiig meesha ku xidhmay oo qofkii dib ugu noqday, xiniyontay keeneen, haddana ay celin waayeen markay yacni kacdoon dhacay.
Yuu ka dhashaa.
Uu ka dhashay ama iltihaabaad badan oo maxaan dhahay infection badan oo ruuxa ku dhacay yuu ka dhashaa. Marar operation iyo qofkii in la qala ay tahay, xididka garka ahaa ee xiniyuhu intay bararaan in la qala ay tahay oo dawada ay aad wax ugu tareen way jirtaa, dhakhaatiirtu ay xadidayaan kaleta chemicalka.
Si fiican.
Laakiin intuu xaaladiisu ay xanuun iyo kaadida dhibays iyo waxaasoo dhan iyo infection tahay, dawadan waa lagaga bogsanayaa, qaab isticmaal way leedahay.
Dad badan waxaa jira isoo weydiinaya dawadan. Horta dawada waa noocaas weeye. Dad baa waxay dhaheen isbital waa ka quusanay, markasta dawaan qaadanaa, laakiin kuwii hadda hordhac ahaa ay qaatay kolley Ethiopia horta waa laga yaqaanaa oo reer Ethiopia inta badan aad bay u garanayaan oo way qaateen, laakiin inta badan Kenya aad iyo dadka u isticmaalin. Dad badan oo waxaa jira infectionka aad ugu soo laalaabto oo isbitaallo intay tageen ka quustay oo maanta taaganba khaati dawo dhanba iska joojiyba. Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaan ka hadlaynaa waa dawadii infectionka oo dad badan ma taqaannaa ee aad ay u soo dalbanayeen, dad badanna Ilaahay ku caafiyey, alxamdulilah. Dawadan marka habeenkii u horreysay markii aan ka hadlayey, dhakhtarka isagoo safar ah oo musaafir ah oo aan degin ayaan qabtay. Marka dawadii iyadoo dhammaystiran iyo hadda mataqaana yay taalla. Marka dad badan baa marka su'aalo kala badan yaa soo weydiinaya. Waxaa ugu badnaa dhalinyar waxaa jira aan weli aan guursanin oo ku dhiban iyo kuwa guursadayba infectionka aada ugu badan yahay, kuwa iyagana intay guursadeen dee reerkii dhibaato badan ay ka haysato oo inta badana dee infectionka iyo waxyaalo kalaba ay iska jiraan. Marka caawa dhakhtarka waxaan rabay inaan weydiiyo dawadan iyada ah iyo faa'iidada ay bulshada ay u leedahay. Dhakhtar, marka hore soo dhawow.
Waan ogahay, bismillah. Bidhaan, waad mahadsan tahay mar kale. Dawadan waa dawadii habeenka dhaweed aad ka sheekaysay. Markaan ku dawa dawa cayn kasaa jirta aad sawir ka qaaday.
Aada weyn.
Markii jaahis diyaar ma ahayn, hadday tahay diyaar.
Sax.
Dad badanna way soo dalbadeen. Dawadani asal ahaan xanuunka infectionkan habeen ka sheekeyn ayay daweysaa.
Sax.
Gaar ahaan dadku kusoo noqnoqday ee dawada chemicalka intay cuneen ama si qalad u cuneen iyagoo isku khaldeen ay anfici weyday. Keliyaha ayay u fiican tahay ama xaalibka xidid keliyaha kasoo baxa ee qandiga ama kiiska kusoo shuba ilaa kaada iltihaabka kaadi mareen ku dhaca ayay u fiican tahay. Waxa galaha loo yaqaano waxbay ka taraysaa, waxay uga taraysaa galaha inta badan dhiig meesha ku xidhmay oo qofkii dib ugu noqday, xiniyontay keeneen, haddana ay celin waayeen markay yacni kacdoon dhacay.
Yuu ka dhashaa.
Uu ka dhashay ama iltihaabaad badan oo maxaan dhahay infection badan oo ruuxa ku dhacay yuu ka dhashaa. Marar operation iyo qofkii in la qala ay tahay, xididka garka ahaa ee xiniyuhu intay bararaan in la qala ay tahay oo dawada ay aad wax ugu tareen way jirtaa, dhakhaatiirtu ay xadidayaan kaleta chemicalka.
Si fiican.
Laakiin intuu xaaladiisu ay xanuun iyo kaadida dhibays iyo waxaasoo dhan iyo infection tahay, dawadan waa lagaga bogsanayaa, qaab isticmaal way leedahay.
Dad badan waxaa jira isoo weydiinaya dawadan. Horta dawada waa noocaas weeye. Dad baa waxay dhaheen isbital waa ka quusanay, markasta dawaan qaadanaa, laakiin kuwii hadda hordhac ahaa ay qaatay, kolley Ethiopia horta waa laga yaqaanaa oo reer Ethiopia inta badan aad bay u garanayaan oo way qaateen, laakiin inta badan Kenya aad iyo dadka u isticmaalin. Dad badan oo waxaa jira infectionka aad ugu soo laalaabto oo isbitaallo intay tageen ka quustay oo maanta taaganba khaati dawo dhanba iska joojiyba. Dadka maxaa ku hortalin lahayd?
Bidhaanow, asal ahaan infectionkaasi waxyaabaha xataa xanuunada kale oo keligii meehe qofka ka qayb qaatay innaga waxaa ka mid ah qaab nololeedka ruuxa u noolaa. Hadda markii ruuxu infection ku bato, waxyaaba cunooyin laga joojin baa jira. Caanaha macaan oo kaleete, kuwa probiotic leh ee dhanaankaa mooyeen, caanaha macaan ee dhayadoo kale way dhibayaan. Haddii markaa uunu ku baxaynin oo caano calooshii iyo dhaqaajiyin oo kaadi badan qofka imaanayn, saxaro badan ka imanayn, caanaha waa laga joojin muddada uu qaadanaya dawada. Waa kow. Macaanka iyo sokoriyaadka badan waa laga joojin. Biyaha inuu badsado qofkii, mithalaan biyihii buu yaraysanayaa, caano isticmaalaya, Maxaan dhahaa, kaayib isku celinayaa, sokor buu cunahayaa. Intaasoo dhan waxyaabaa infection kasii qayb qaadanaysa Ayay qayb ka tahay.
Ayay qayb ka tahay.
Intaa markii laga joojiyo oo dawadan uu isticmaalo, gaar ahaan dadkii ku rafaaday ee kusoo noqotay, dhibaato badan ka gaadhay, dadkaa wey dadka Ilaahay uu caafimaad ku siiyey. Laakiin waa inaan qofkii siduu yahay la ogaado oo su-aalo la weydiiyo. Mar qaarkood inuu iska roon qof waa iska roon yahay.
Waa runtii, dadka nima meel buu Aada weyn.
Qof kaadidii ma ceshan karaba ololka dartii, yani say tahay. Qaar intay ku yaraatay bay maaragtay guduud noqonaysaa. Qaar waxaa weye ilaa xiniyo ilaa gumeer dhan ba xanuunahaya. Qaar waxa inuu nabar ku yaalaad mooda laxaw oo kale, sida laxaw yaa loo hayaa. Qof basi baa loo hayaa. Qofka inuu baaritaan sameeyo, inta badan ruuxa baaritaan mana diraynaa. Dhakhaatiirtu kale way kusoo cadeynayaan oo shaybaarku waa lasoo sheegayaa infectionkiisu heerka uu taagan yahay, heer buu leeyahay.
Yaa la ogaanaya.
Heerku taagan yahay la ogaanaya. Mararka qaarkood inuu qalitaan yahay qofka laga yaabo oo galyo kale uu noqdo qalitaan, laakiin heerka hadduun gaadhin oo magaca infection buu wato lagu soo sheego, talooyinka raacina intaan isaga wax weydiino. Waxaa intaa dheer, reerku isqaba way labada dawada waa inay labadooda isticmaalaan oo midba dhows qaato.
Labada isticmaalaan.
Haddii gabadh uur leedahay, ma isticmaali karto. Dawadan waa ka mamnuuc. Gabadh uurka lama siin karo. Laakiin haddayna uur lahayn, lan haweenka waxaa la daweyn karaa intaynan xamli noqon oo ayna uurka qaadin. Marka dawadan waa caynkaas.
Dhalinyarada iyana waxaa jira tiro badan oo qaarkood hadda reer yeeshay iyo kuwa aan reer yeelanba. Inta badan dadka way dhiban yihiin. Kolley barnaamij gooni ah baan kaasiyaan ka samayn doonaa. Iyaga laftooda marka dawadan way anfacaysaa?
Iyaga oo daawaday dawadan xidhiidh badan bay ilay soo sameeyeen. Markii say u hadlayaan aan fiiriyena, dawaduna ma jeedaan, si kale si kale loogu dhegan yahay.
Hawl kalaa jira. Aada weyn.
Si kale yaa loogu dhegan yahay.
ee lagu dhegay. Aada weyn.
Waana taan habeenkii qarxiyeen lahaa. Kolka hore qaladaad sameeyeen. Qaladaadkii aan sheegahay iyo kiniinkii la cunayay Qalad kale oo isna gooni oo aan gooni uga sheekaysano ayoo kale ay sameeyaan dhalinyaradu.
iyo sixitaankiisi baa la rabaa marka.
Qaladkaa kale waa inay ka baxaan kuwa bilowga ah. Kii aan sheegnana waa inay ka baxaan. Qaarkoodna waaba qaladaad oo dembi oo qofku uu dembi ku galhayo oo naftiisii ama diintiisii uu ku dhaawacahayo.
Aada weyn.
Sabcatun yudiluhum Allah fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilla, xadiiskii toddobad waxaa ka mid ahaa nin dhalinyaro ah, shaabu nashaa fi cibaadati rabbi.
Aada weyn.
Qofka hadduu nin diinta Ilaahay ku barbaaraya oo 15 markuu soo gaadhay baaluqaa uu soo noqdayba, waxbarasho diimeed uu bilaabay oo iskuul keliya intuun isu daynin diinta uu ku ababay oo ku soo koray oo wanaag ku jiray, qofkaasi wax dacfi oo haysta Maba jiro.
ma jirto.
Luqluqmarow Kaasaa la isku dhexayaa.
Waa marow.
Marka raggaa luqluqmarowgana taladii iyo dawadii waa loo hayaa.
Waa Loo hayaa.
Bishardi waa inay luqluqna ka baxaan. Waxaan aan is weydiinaa.
Aada weyn.
Allah yabaarik.
Qaabkee loo isticmaalaya dawadan?
Dawadan waxaa loo isticmaalahayaa biyo kullo bayl ah.
Inkastoo dee iyaga ay ku imaan doonaan qofka markuu asaga ku imaado Talooyin badan oo siin doonto iyo qaabka u isticmaalayo.
Way ku taallaa. Ku taallaa. Sidaa dadku isku mid maaha.
Taasay noqonaysaa, waa runta. Waad mahadsan tahay. Dawa intaas muuqaan kusoo afmeereynaa. Wixii u baahan dawada iyada ah, dhakhtarkii toos iyo ula xiriiri kartaa. Isaga keliya ayaa dawada mataqaanaa hayo, isagaana mataqaana talooyin badan yaa ku siin doona hadii ba yirahdo.